Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bandhiga Media. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray dib u soo celinta maamulka hawada dalka. Shirka u soconaya musharaxiinta madaxweynaha oo lagu daray waqti dheeraad ah. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku biiray shirka musharaxiinta ugu taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelatay xaaladda gudaha dalka Soomaaliya. Roobab dabaylo wata oo ka da-ay magaalada Boosaaso iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland oo dib shaqadiisii loogu fasaxay. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo socdaalkiisii ugu horeeyay ku tegay gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga Media kuwa ugu waaweyn. Fadlan subscribe inoo saar, like, share, comment. Mahadsanid, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo bilad iyo shahaado sharaf ah ku maamuusay mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleba howl awadeenada kasoo shaqeeyay dib u soo celinta maamulka hawada dalka ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax banaanida dalka, dowladnimada iyo sidoo kaleba sharafta qarannimada gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in sooyaalka dalka ay baal dahab ahi ka geli doonto muwaadiniinta kasta oo door ka lahaada sidii sidoo kaleba loo wanaajin lahaa dalkooda iyo sidoo kaleba aqranimada iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Soo celinta maamulka hawada dalkeenna waxa ay ahayd arrin aada u adag, maadaama welwel badan aan ka qabnay in hawadeena Soomaaliya waxyaabo kala duwan nala soo marsiiyay, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo guddoonsiiyey wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaada iyo sidoo kaleba bilad sharaf ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada inay hooshooda halkaasi ay kasii wadaan. Dhinaca kale haddaynu eegno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniin ahi, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar 2020-ka, waxay kulan aan caadi ahayn ka yeelan doonaan xaaladda gudaha dalkaasi Soomaaliya. Kulankaasi oo ah midda xasaasi ahi oona sidoo kaleba looga hadli doono waxyaabo kala duwan oo sida beesha caalamka maanta ay shaacisay. Kulankan ayaana yeelan doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sida u qorshaysan u yahay waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha kala duwan oo ku aadan xaaladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kaleba doorashooyinka dhacaya 2020-21-ka. Xubnaha ka qayb galaya shirka golaha ammaanka ayaana si gaar ahi ugu falanqeyn doona sida looga gudbi karo caqabadaha haatanna hortaagan arrimaha doorashooyinka 2020-21-ka ee ka dhici doonta gudaha dalkeena Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaana kulanka ay yeelanayaan Soomaaliya ugu soo aadaya xilli si weyn musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ay uga soo horjeedaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kaleba heer dowlad goboleeda ee uu magacaabay oo la magacaabay, iyadoona musharaxiinta maalinta saddexaad shir weynaha xasaasi ah u soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale haddaynu eegno, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland ahna ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaashe ayaa maanta shir deg deg ahi wuxuu u qabtay golaha wasiirada maamulkaasi Puntland. Shirkan ayaana waxaa lagu arrinsanaya xaaladaha ka dhanka ah duufaanta iyo sidoo kaleba xaaladaha halkaasi ka taagan waa magaalada Boosaaso. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaana aada ugu gorfeeyey xaaladaha saddexaad gobolada Puntland oo roobabka duufaanada ay haatan aadka u saameeyey. Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka u dhexeeya musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo shirkoodii uga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kaleba cabashada ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka. Maanta waxaa la filayay in shirkaasi uu soo gabagaboobo, waxaana ka qaybgalkiisa ku biiray guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi Carabey oo muddooyinkii u dambeeyey dhaliisanaa hogaanka sare ee dalka iyo sidoo kaleba wasiirada hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Cabdi Xaashi ayaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu soo saaray qoraallo isdabajoog ahaa oo isugu jiray kuwa ugu soo horjeestay guddiyada doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble iyo kuwa uu magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal Ee gobolada waqooyi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi Calabi ayaana kulanka musharaxiinta kusoo bandhigay aragtidiisa ku aadan hanaanka lagu wado doorashooyinka, isaga oona mar kale ku celiyey in guddiyadaasi doorashooyinka badi lasoo xulo, kuwaas oo sheegay inay ku jiraan qaar kamid a taliska NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geliga dambe ee maanta ayaa waxaa la filayay in lasoo gabagabeeyo shirka musharaxiinta madaxweynaha, balse warar soo baxay ayaa waxaa la sheegaya in shirkaasi lagu sii daray. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga Media. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si qarsoodi ahi ula kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kadib markii uu Axaddii booqasho ku tegay dalkaasi. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in kulankaasi uu goobjoog ka ahaa xogahayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Mike Pompeo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuuna ku sheegay in uu halkaasi ka wadi doono kulamo aada u fara badan. Warkii daawadayaal ka daawanayseen Bandhiga Media waa inaga intaa. Nabadgelyo.